Alxamdulilaah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Bismillaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Eheli asxaab, waa idin salaamay meel walbo oo dunida ka joogtiin iyo xili walbo oo idin tahay. Waxaa idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan aan ku salino nabiga sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Xasuusi ehelkaaga iyo asxaabtaada sida dad badan ay nebigu ugu saliyaan, adigana aad ajar ooga heshid. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Maanta waxaa noo wadaa body scrub amaba alaab jirka lagu xoqaayo. Alaabtan inaba caadi maahan. Haddii aad daa'imatid, jirkaaga xididaha yaryar ee cagaarka waxaaseeti kasoo baxayo way kaa baaba-ayaan, dhiiga wareegto si fiican u shaqeynayaa. Sidoo kaleetana maqaarkii dhinto kaa ridaya, jirkaagana wuu dhaldhalaalinayaa. Wax badanna uma baahani, ka faa'iideysta. Meeshan waxaa ku haystaa waa gaxwo ama bun. Bunkaana soo shiiday, saa ujeediin. Bunkaana soo shiitay asoo diyaar noo jira oo shiidan. Dukaamada laga helaa, qaybta kofiyada laga helaa. Sidoo kaleeto meeshan waxaa ii yaala saliid saytuun. Saliidda, saliid alla saliidaa rabtid ayaa isticmaali kartaa. Meeshan waxaa ii yaalo waxyar malab. Dhaladaanayti malabka ka dhamaanayay, malabna waa u baahnaa. Marka isla dhaladan ayaa alaabta dhan ku qasqasaya, saas oo la socda. Marka uu horeeyo intaasoo dhigaya, waa ujeedina. Daaratid sokoraa ku darsan kartaa, laakiin kofiga keligiisa iyo saliidda aaday jirka ugu fiican tahay. Marka ujeedii intaas malabaa ku jiro, laba qaado oo waaweyn camal oo noqonaa. Marka hadda kofigii dhan aan soo shiidana waa ku wada shubayaa. Maasha Allah, asxaabta, hadeertaan coffee waa kusoo shubay, malabkiina hore ugu jiraba dhalada. Hadda marka saliid saytuunka ku shubayaa. Saliid saytuunka waxaa waaye gaxwada dhan ilaa ay ka qoydo ayaa ku shubayaa, saas oo la socda. Saa horan iigu sheegana, saliid alla saliidaa rabtaa isticmaali kartaa, saliid macsaro, saliid qumbo, wax alla oo saliid ah waa isticmaali kartaa, xataa saliid cadee waa isticmaali kartaa. Waa ujeediin, hadda waa fiirina. Marka marabina hadhow saliidda inay aada ugu badato. Waa ujeediin, maasha Allah, malabkii iyo saliiddii iyo kofigii si fiican ay isku dhex gelinayaa, si fiican ay isku dhex gelinaa, isku soo laabanay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta, waa ujeediin, coffee scrubkeenii waa diyaar. Saana la rabaa inuu ahaado adeeg, zaa-idna ma la rabo, qaleelna ma la rabo, sababtoo waxaa la rabaa jirka inuu aada iyo aada u qooyo. Marka maxaa sameyneysaa? Jirkaaga marka ugu horeeyo biyo qandac ayaa ku dhaqeysaa, kadib ayaa alaabtaaniiti marsanaysaa. Muddo 10 daqiiqo ayaa jirkaaga biyo qandac ku dhaqee, kadibna alaabtaana ku xoqeeya ku dhahay. Maasha Allah, alaabtaaniitina waa full scrub, body and face u isticmaali kartaa, yacni wejiga iyo jirkaba waa u isticmaali kartaa, sababtoo ah wax kale ma lagu darin oo markaas wejiga dhibi karo. Waa coffee, laakiin coffeega aada u waaweyn yahay. Tartiib ugu masaajeey wejiga haddaa ku masaajeynaysid. Waa ujeedin, waa malab, waa coffee, waa saliid saytuun, intaas ayuu ka kooban yahay. Saasuuna wegaa jirkaaga markii aad ka dhaqdidaa ku dhahay kaaliska arag. Marba markii ka dambeeyana haddaad daa'imatid, aada iyo aada natiijo ku raaligeliso ayaa ka heleysaa. Sidoo kaleetana cijilibaaxda iyo xididaha cagaaran oo markaas marba meel jirkaaga kasoo baxayo na way kaa baabi'ineysaa. Cellulite aa la dhahaa kuwaaseeti. Marka waxaas dhan way baabi'inayaan. Marka ka faa'iideystaa, siina faa'iideeya. Waa ku mahadsan tahay daawashada videogan. Haddii intaa nala soo gaartay, jazaakallah kheyr ayaa ku leeyahay. Inta aan videogan video lamida ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa nabad iyo jacayl, sidaas iyo amaano Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.